Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Waa salaamantihiin ra-iisul wasaaraha, labada madaxweyne dowlad goboleedyada, labadii madaxweyne hore, midooda murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal, wasiirada, martisharafka halkan ku sugan, waa salaamantihiin. Runtii aad iyo aad aan faraxsana caawa, tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale saaxiibaday iyo rag kaloo la soo shaqeeyey. Waa runtii aad aan faraxsana caawa. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemaya magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa in idiin sheego, dadkan oo midooda murashaxiintu waa madaxweynayaashii hore dalka, waa ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano lasoo socdo dalkan ka shaqaynayay, waa dadkii dalkan nabad u horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda usoo horay. Mana ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxaan ahayn dad nabad raadinaa. Laakiin mar walba annaga goolkeena wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilaawga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu waslamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, gudoomiyaha gobolka Banaadir, labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaanada, sanatarada iyo dhammaan murashaxiinta saaxiibada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa heshiiskii is-afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday, oo runtii gacan ay ka geysteen dad badan oo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo run ahaantii waxay ahayd bar madow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taalla, cabsi badan iyo welwel badanna beertay inuu dalkani hanaankiisii dimuquraadiyadeed iyo qaabkii qori isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalka ay ka geysatay sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuquraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aad iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horsoodi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qor isku dhiibkii dalkani uu ku soo caanamaalay Muddadii lasoo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mug weyn, wax badan oo badanna looga wada hadlay loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-kii Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah midooda murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay, hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan leenahay nabad, nabad, nabad. Wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan. Guryihiinna iyo hoygiinna nabad ku seexda insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badanay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walboo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibkay Xundubey waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqeyn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dheg taagayay shirkan intii aanan soo gelin. Saakay midooda musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka ka mid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay. Qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in hore aan u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga midooda musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta ayada inay leedahay, inuunu horkaco howlaha inta dhiman, aana isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaa jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intii dadaalka qayb qaadatay, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkan maanta laga dhur sugaayey wanaagga laga gaaray iyo isfahamka Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga lasoo dhaafana waxaan ku mashquushanayn ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquushaneeday kuna fikiraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon oy ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa laysku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee laysku soo qaaday si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Qof kastee gacan ka geysatay oo wakhti gelisay oo talo gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka, midda amniya ee ka jirto, in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib Iyo maaragtay waxyaala ay hore ugu soo daaleen iyo wax sababi karo in la kala qaxo dano uguma jirto. Cid kastee wanaaggaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysto waa siyaasadda dalke. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli laysaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli laysaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadkii birri inuu dhaco la filaayey, intaba war saxaafadeedka lagu akhriyey. Guud ahaanna dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantiinaan leehay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo wakhtiga la rogrogay muddada halkan maanta loo fadhiyey iyo caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin, annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray isafgarad sidii hore lagu akhriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay wakhtiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aad iyo aad laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawshu, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalin uga dhici lahayd loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi didiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo wakhtiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay, inay ka soo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacanta wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isu-imaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uula ama dadkeenna mas-uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka iga dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqayno, aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay halaga arrintaas ha laga digtoonaado, hana la isu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo.
Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn wakhtiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbana sidaan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabaddan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdu lilaah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is-aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquegii halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la ysaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragta duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdin qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad iyo qalalaasa la'aan, iyadoo haddii Rabbi idmo sida la sheegay la isula noqonayo shuruucda dalka u taalla. Haddii bannaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynayo, loo soo bandhigayo si bositive ah oo aan bulshada waxba ku gaarayn. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan. Mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyey, baagsiga cadowga oo cid kasta oo halkan ku nool uu taarget u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go'aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wada hadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray.
Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa wakhti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda uu haysta amnigu. Sidaas darteed wax laga tanaasuli kara ma aha. Cid walba ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatane, aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay. Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warrantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii. Howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle, iyo sharciyad xoog lehoo ay ka dambayso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog lehoo maxaanku idhahday dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo. Mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqe iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaanku idhahday isjajuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaanku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimida waayihii colaadda iyo maxaanku idhahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan ku soo caanamaalnay horay, haddana waa kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan. Haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaah. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ha ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, Madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegaysanaysa, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Murashaxiinta ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, runtii sida mas-uuliyiinta iga horreeyay ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laydin sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waqtiga soo socday, maxay ahaato, kuna soo gebagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdu, ilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima. Waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadno Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid a in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore usii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la-aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri dambe ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay, qofka aan jooginna waxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii.
Meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahey ah aan maanta halkan kusoo gabagabaysano heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementigiisa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii igu garab istaagay iina soo jeediyey hawshan baaxadda leh ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamayaqaanadii, sancalaydii hawshan soo fududeeyey oo qeyb weyn ka soo qaatay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, isbuucii barkii ugu dambeysay, oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo senatooro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xiranno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koroonaha ugu horeeyo, waxaa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aanti. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan usoo wada jeesanno oon gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaalo usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa mahadsantihiin idinkana, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inay xilligan halkan u joogaan, iyagoo raba inay muujiyaan xuquuqdooda muwaadineed oo ay muujiyaan dareenkooda, iyagoo ka fikiraya mustaqbalka dalkooda iyo in hore loo sii wado muhiimadda ay ku fadhido dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dowladnimada dalkeena.
Maalinta berri ah waxaa inoo ballansanaa inaan isugu soo baxno mudaaharaad, laakiin maadaama uu jiro is-afgarad ka dhex dhacay midowda musharaxiinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada qaarkood oo shir hadda ugu soo gabagaboobay magaalada, ayaan waxaan ku heshiinay in dib loo dhigo maalinta bannaanbaxa. Wakhtiga iyo meesha iyo saacaddana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin aan isla fahamno waaye, magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa doorasho lagu qaban karaa? Magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa dowladnimo laga hirgelin karaa? Magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa xorriyadi ka jirtaa? Haddii aan bannaanbax lagu aamini karin, doorasho iyo dowladnimo miyaa lagu aamini karaa? Miyaan rabnaa inaan xuquuqdeenna ka tanaasulno? Dowladnimadu waxa ay rabtaa dulqaad, waxay u baahan tahay in la aqbalo waxa isku keennahaya oo ah dastuurka. Macnaheedu waxa ay tahay qodobka dhigaaya in qofka Soomaaliyeed uu dareenkiisa muujin karo iyadoo aanu cid ka baqin. Waa waxaan kulligeen xaq iyo xuquuq u leenahay. Soo ma aha inaan xuquuqdaas ku dheganaano? Waxaan ku soo bixi doonaa annagoo kumanaan ah, magaaladoo dhan ah, si aan dareenkeenna u muujinno, sababtoo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, loo siman yahay, waa xuquuq ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Mana aqbalayno, idinkuna ma aqbali doontaan inay ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinla soo xiriiri doonaa annagoo og wakhtiga, qaabka, goobta iyo meesha uu bannaanbuxu ka dhici doono, maadaama haddana ay khasab noqotay in la aqbalo xuquuqdii shacabka. Waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho o dhan ay isku soo baxdo haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.